Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, doorkan waad dhacaysaaye kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adu haysa soo sharax. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u soo koobayaa, saddex qodob baan kusoo koobi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye, 16-kii bishii May waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aanu isku reernahay, oo laba nin oo deeryahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, anaa codkoodii ku hadlaya, codna way soo duubeen. 28-ka nina halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gabiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdilaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yaru naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habar Awal Gebile iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gebile iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gabiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maayeen, kuyuu khaldan bay ku jiraan. Kelmado kaftanaan ku soo koobaya. Musharaxa madaxweyne kelmad baan odhanaya, adeerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, laba goor baan degmo iska sharaxo, bahashu way hawl badan tahay, markaa waad helaysaa oo madaxweyneaad noqonaysaa, mar dambe hayse soo sharax. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anigu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorkan waad dhacaysaaye kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adu haysa soo sharax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.